Uu qolka ku dhuftay Maxamed Xaaji. Mid ka mid a dhallinyaradii wakhtigaa ku sugnaa qolka ayaa noo sharaxaya wixii halkaasi ka dhacay iyo waxay qabanayeen.
Maalinkaas waxay u dhaceen annaka banooniyan sugaynay inaan fiirsano, laadhuuga mobeelkaa wada dheelaynay, nalkaa naga dansanaay, iriddaa naloo soo galay. Iridda markii nala soo galay, bambaa naloo soo dhiibay. Bambadii waa ka tibtay, mid kalaa naloogu soo celiyey, tiyaa qaraxday, tiyaa qaraxday. Wiilna waa ku dhintay, wiil kale waa ku dhaawacmay, mid kale shabaquu ku noqday, mid kale waa ku jabay, anigii fiirraa galay. Saasay wax u dhaceen.
Marka qiyaastii meeqa dhalinyaro ahaydeen?
Waxaan ahayn sagaal, sagaalaan ahayn.
Ma wax dowladdu u shaqeeya ku jira?
Wax dowladda u shaqeeya iyo wax la shaqeeya midna naguma jirin. Waxaa ahayn shacab, ciyaal iska xaafadeeda ahayn, banooniyan sugeyna.
Maxaa u malaynaysaa in laydinku bartilmaamaysaa?
Ma garanayo ilaa hadda, wallaahi ma aqaano.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu sheegay in bambatuurka lagula xisaabtamo inay keenaan gaanjada bamka, taasoo ah caddayn uu ka rabo qofka soo diray, wuxuuna ku doodayaa inay tahay taasi qayb ka mid ah isla xisaabtanka bambatuurka.
Maya, dhalinyarada haddaysan expert, qofka hadduusan expert ahayn, gaanjada maba la rabo in la tuuro. Gaanjada waxaa la rabaa markaa soo tuurtid sideeda ay tahay in afartiga soo saarta laga rabaa hadda amiirkaana ah macnaha. Haddii kale macnaha waxaa laga yaabaa ina meel waa soo tuuraa dhihi kartaa. Waxyaabaha accountability ay kamid tahay inaad bamka soo tuurto, maxaa cadday inaa gaanjada ay keenaani meeshaasaan kugu sugaa.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxaya waxaa asaasiga u ah si ay wax u dilaan, isagoo weliba sharaxaya qofka aan hubaysnayn habka ay u dilaan, taasoo qofkii darso uu wax ka baran karo una kordhinaysa feejignaan iyo inuu isagoo aan hubaysan ha samayn karo iska caabin.
Dadka markii cabaar ay ku dhex jiraan hawsha, expert ay noqdaanba, laba maba u baahna, keligiis uu soo gali karaa qofka. Qofka kale wuxuu dhaabis dadka iga ilaali anaga uga faatixin ninkan. Qofka soo kala xirtay, maxaa la jira, baskooladaha lasoo kala xirtay, inta hadafka loo soo laabto, hadafkiina uu fadhiyo, hadduu sii jeedo ama horta waxaa isku dayaysaa mar walba inaadan wejiga ugu imaanin oo wax walbaa dhici kara. Wejiga wuu fakan karaa adoo dhan. Waxaa kuu filan markaas socota inuu hal mar kugu istaago. Hadafka waa labeynaya, intaa kugu dhufanaya waa ordayday, dhaawac uu noqonaa ninka. Marka inuu sii jeedo ama inta uga imaado ama isagoo uga imaan heshidaad isku dayay. Laakiin haddii ay dhacdo inuu derbi madax kula jiro sideeda camal hadda oo meel ka dambeysa laga gaadi kara mala, qofka intuu kusoo socdo, waxaa lagaa rabaa saddex tallaabo marka ugu yaraa markaa lasoo jirtid inaad kusoo bilowdo taxbadda. Marka maxaa laga wadaa markaas? Xataa hadduu taagan yahay, xataa saddex tallaabo inaad soo jirtid, haddii wejiga aa uga hor imaanaysid, inaadan la soo raadsanin madaxiisa oo kula dagaalami karaa qofka. Naafeen aan lahaa marka inaad qofka aad dhigin kartid horta meelahan lacag ka saari kartid markuu ku dhaco madax, markaas lagu baashaalaa ka hor. Laakiin waxaa la isku daya hadafka in la dhigo horta. Marka qofkaas kusoo weerara isaga dhan waxaa ku filan hal mar inaa u istaagtid.
Maxamed Ilka Case waxa uu kaloo sheegay in qofka dilaaga ay qasab ku tahay inuusan ku laalaaban goobta uu wax ka samaynaya falka ka hor, taasina ay tahay cidda qabanaysa kooxda sahminta ama istikhbaaraadka u yaqaanaan.
Waxaase mamnuuca adoo nin ikhtiyaal rabo inaad meeshaas kula laabatidna dharkaaga aweeto waxaas dhan nin anteena u hol saaran. Marka aad soo bixisid oo hadafka aad soo aadaysid, waa mar adiga aad usoo diyaar garowday.
Maxamed Xaaji waxa uu ku doodayaa in qofka bastooladda haysta uu ula mid yahay qof aan hubaysnayn haddii uusan diyaarsanayn oo feejignaan uusan qabin, wuxuuna sharaxayaa hababka aysan suuragal u ahayn in loo bareero qof bastoolad wata haddii ay ku arkaan.
Qof hubaysan hubkaa asaa kala aadana. Qofka hadduu biskoolad ku hubaysan yahay weli wuu yeelaa yani. Gaar ahaan qofka hadduusan digtoonin lahayn, waxaa laga yaaba biskooladda in caadi aysan u koobgaraysnayn, ammaankuusan u furnayn, caadi isaga wato. Waxa mu tarta markaas asoo biskool la'aan camal waa. Laakiin markii qofka isagii intuu waxays u koobgaraysan yihiin, ammaanka u furan yahay, dubahan uu dhegan yahay ama dubihii uu keeb ururin uu ku sameeyey, waa la keeb ururin soo hadday keeb urursan tahay, waa iyadoo dubaha ku dhegan camal la mogti.
Maxamed Xaaji waxa uu ku doodayaa in qofkii hal sana ama 2 sano wax soo dilayay ay ku adag tahay inuu wajaho qof hubaysan, balse qof sidiisa oo kale wakhti dheer wax soo dilayay ay u fudud tahay, taasoo muujinaysa sida Maxamed uga baxay xayndaabkii dadka caadiga, isagoo isku arka khabiir ku takhasusay wax dilka.
Yani jaanisi waxaa leedahay qofka aad kula hirdami kartid, oo qofka markii isaga soo socdo adoo dhan waxaa kugu filan inaad intaa waabsatido aad dhahdidno, kadibna meeshaa u banaysid. Hadafku wuu qalocda markaas bis waa hadafka mar walba dhaqdhaqaaq adi qofkaas uusan kugu ogeyn aad samaysid wuu qaloocan yahay.
Ilaa maa qofka inuu ahaado qof degan oo wax badan soo ikhtiyaalay inuu ahaado uu kula dagaalamo waa gooni taas. Laakiin qof hal sano laba sano wax dilaya ma samayn kara kaas.
Waa maxay dil ama ikhtiyaalaad waxay u yaqaanaan? Waxa uu Maxamed Xaaji oo ahaa dilaagii ugu weynaa Muqdisho oo ay soo qabteen booliska gobolka Banaadir sheegtay in dilkoodu yahay gaadmo, isagoo aaminsan haddii aad weerarto qof iska kaa jira ay noqonayso dagaal ku xidhan qof iyo kartidiis, taasna aysan ahayn shaqadooda.
Waxaa qasab ah qofkaas maankiisa wax yar in la dooriyo, wax yar in la doodiyo. Xataa nin isaga uu ku shakinaya xataa oo la hordhigo intuu isdhahay kan yuusan ku gaadin, kaas ay ku dhacdo. Ikhtiyaalka mar walba waa gaadmo, haddiisan gaadmo naqanin ikhtiyaal maa dagaal waa.
Suurtagal ma tahay inay gaadaan qof qori haysta? Maxaase looga baahan yahay qofka qoriga wata si aan loo gaadin? Waa kan mar kale Maxamed Xaaji oo sharaxaya hababka suuragelin kara in la dilo qof hubaysan.
Ninka qoriga wata markaan soo galo, ninka qoriga wata ee aakaha wata waa la kala saaraa haddana. Yacni ninka marka aan la aadi karin oo aaka wata markuu gacanta uu ku haysta aakaha waa Ante, oo meeshaan oo mastarada masaafada saas u haysto, qaybtan kore alwaaxa saas uu haysto, waa marka qofka la aadi karin oo si walba u qabsan karaa qorigaas. Qofka markuu saas u haysto si walba u qabsan karaa. Waxaa kaloo lamid ah qofka marka isaga intuu soo gashto saas uu haysto haddana uu soo gashto aa lamid ah, laakiin hadda saas uu gashto oo qoriga hoos u aadisan yahay, okay waa. Oo markaa cunaysid waxaa laga yaabaa xataa inaa asaas u qabatid, gadaal aa ka saartid ama qoriga afkiisa saas isaga leexsad asi. Muxuu samayn karaa markaa uu baado qoriga afkiisa xag u aadisan yahay? In qorigii qofka gacanta uu ku haysto halis waaye, yaan loo dhawaanin. Saas duu u wata geesaa iska fiirinaya, yaan loo dhawaanin. Laakiin hadda garabka uu saaran yahay oo iska xarakeenaya, ana xarakeeyo waaye baa kaas. Hadda wuxuu la mid tahay ninkii biskoolad inta soo qaatay, biskool isagoo wata aan dubaha u dhignayn ama kab aan urursanay iska socdo.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo, isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara.
Okay, halka qof hadduu la socdo waxaa waaye waxaa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ayaga iswardiinayaan. Waa markii ugu halisanta waa adi oo madaxda, adi madaxda tahay, macnaa nin sarkaal tahay, ninkan staffka ahaa. Marka iswardiyeysaa ma laidin soo dhawaan karo oo aad kala durugtaan oo ninba ninka kale u wardiyey ama laba gees aad kala martaan asaas kula socotaan, looma dhawaan karo. Laakiin markay isla socdaan weli waa sidii.
Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ka faa'iidaystaan waxna ku dilaan waa suuqyada, masaajidada iyo meelaha cariiriga ah. Wuxuuna Maxamed Xaaji aaminsan yahay inay meelahaas yaalaan fursado wax lagu gaadi karo ayna ku badbaadi karaan iyagu markay wax dilaan kadib.
Meesha ugu fiican wax lagu tiyaari karana waa meel bulsho ah oo xoogaa dadka ay ku badan yihiin oo qofka indhihiisa milyan qof ay qabanayaan. Laakiin wadda nadiif ah qof socdo ikhtiyaalkiisa ma fududa. Horta hooygiisa aa number one ah oo qofka hooygu ku hooyanaayo in la helo. Waa imaa masaajid uu ku tukanaya laba ah, waa imaa waddo uu marayo, wadada wadooyinka uu badan yahay, saddexdaas meel ay ku kala dhacaan. Hooygiisa in gudaha loo galo ixtimaal waayo, huwa uu yaali karo, qofaa la joogi karo oo ma lagu fududa ilaa laga ogaado gudaha inta qof ay ku nool yihiin. Laakiin haddiisan hooygiisa nin oo ka soo baxo subaxdii oo kadibna mar walba uu soo baxo, sida ragga istikhbaaraadka ay sheegaan, uu soo baxa ninka wadadan soo istaagaa, bajaaj uu sugaa, way fududahay. Oo soo baxa wadadan ilaa xaggu lugeeya, masaafadaas xaggu gaara ka raaca, way fududahay. Laakiin wuu soo baxa, wadadu ku soo baxay ma yaqaan, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa. Taas waxay ka dhigan tahay dadka o dhan inay boqtiyaa nasiib hal wadda isku hayaan. Ilan saddex haddii yihiin xataa saddex wadda isma dhigi karaan oo hal qof hal qof ma ikhtiyaali karo. Way dhib badan tahay oo labada kale welwel mar walba ku dhalan lahay. Teeda kale qofka wax ikhtiyaal hubka ma wadan kara maanta o dhan, culeys waay bac inay ku jiraan oo markii hadaf kale arka la soo qaato. Laakiin iskooladan gashanaya hebelan wadadan ku sugaa, maya maya, waa wax ugu badan dadka ay ku fashilmaanba xataa oo ama qofka loogu qabto. Waxaa la rabaa marka adig aad silaaxa soo qaadanaysid, hubka iskooladaada iyo marka ikhtiyaalka gelaysa, wax daqiiqad yar le inay ahaadaanba, daqiiqad yar adoo.
Dumarku waxay qayb ka yihiin kooxaha sameeya dilalka dhagarta ah, waxayna shaqadooda ku sheegeen inay ku kooban tahay qaadista iyo qarinta hubka iyagoo isticmaala bajaajyada.
Naag dumar in loo helo waa xilliga hore ragaa qaadan jireen, dhalinyarada bacan wax ku qaadan jireen, bacdan oo fashionta buwagta kursaysan ama geesaha qaadan jireen, laakiin hadda waa la isku fahmay. Laakiin naaga qaada bajaajyadii soo batay, fursada kale waay. Bajaaja lagu qaada inta badan, naagaana qaado.
Inta badanna bajaajka oo wada waxaa lagu fahmi karaa darawalka iyo naagta gabadha. Waxaa u saddexeeya hal wiil kale oo iyadoo la saaran ama geeska darawalka saaran, bajaajka ka saaran. Waana fahmi kartaa inta badan gabdhaha qaada waa la heli karaa 30% inay dhalinyaro yihiin, ay dadka magaalka u egyihiin, laakiin inta badan maamooyin. Wiilka bajaajka saaran geeska ka saaran foodiisa iyo gabadha hubka u wato maba islahanba. Naagta naag xijaaban waaye, isagana nin madax weyn waa furan, macnaha isma islahanba, ma islahan macnaha. Way jiri kartaa gabar iyadan yooyo ah, wiilkan yooyo laakiin ma badna, ma badna. Qof maamo, qof xijaaban waaye qofkan oo waxa wado oo laga heebeysan karo oo xataa askar hadduu qabto oo la hadli karto.
Marka ay dhacayaan howlgallada dilalka ah, waxay inta badan shabakadda Ilka Case isticmaali jireen laba mooto bajaaj, kuwaas oo mid ay saaran tahay haweenayda hubka wadda, halka mootada kalena ay waddo dilayaasha. Kadibna marka uu dilku dhaco waxaa bixi jiray mootada haweenayda wadda, halka dilayaashuna ay lugayn jireen xoogaa, mootada kalena ay indhaindhayn jirtay in la cayrsanayay yan kale.
Mootooyin la adeegsadaa. Ninka oo shaqada hoggaaminaya qaa'idka ah mootada lagu hadlaysa wato oo korkaas dheer ku istaaga isaga. Laba bajaajaa socoto, bajaajna waxaa lagu wadaa maamada hubka wada ama gabar, inta badan gabar waaye waxa hubka wada. Bajaajta kalena waxaa saaran dhalinyarada hubka oo howsha galaleed, labada wiil iyo darawalka. Marka maba isla socdaan ba ayaga. Marka anaa meesha taagan haye, ama ninka anteenada taagan, ninka istikhbaaraadka nooga dhex jiro, haye shaqada diyaar waa ninka soo bobsiya. Maamada luuqay gelaysaa, kan luuq waa ka dabgalaa. Labada bajaaj waa la is ag dhigayaa, birtaa la kala xirina, waa la kala baxa. Marka waa deganayaan, markaa soo cuntaan luuqaa soo mara, xagga nooga imaada. Nin walba position kala qaadana. Marka ninka oo hogaanka wada oo ciidanka wata, qaa'idka ah, mar walba waa inuu arkaa ciidanka sida wax u cunayaan, markay baxaan waa inuu joogaa meeshii dadkii soo dabakacay uu sheegi karaa.
Bajaajyada ay isticmaalaan, Maxamed Xaaji waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin howlgalkooda, islamarkaana ay wax ka og yihiin sida ay wax u dhacayaan.
Horta bajaaj oo aan shaqo wax ka ogeyn ma jirto, lama saaro. Taas horta idinka dhacdo. Ilan bajaajka noocu yeela ma yaqaan nin BS miya maba taqaanid. Bajaajka hubka saaran always ninka wada waa ninka wax keenay. Weliba dadka hubkooda waa ka daran kaasa daranba. Laakiin bajaajlaha aan dadkan waa laysoo raaca leh maya, maba la isku aamino ba annaga bajaajlaha ma ka shakinaada. Waxa dhan wax limit inay ahaadaan, yacni qofkan haddii wax ay ku dhacaan waa in meel loo raacan karaa.
Maxamed Xaaji waxa uu sheegay in shuruudaha laga rabo qofka ka mid noqonaya kooxdooda dilalka looga baahan yahay inuu yahay qof aan la aqoonsan karin oo aan soo marin qaybaha kale ee Al-Shabaab sida xisbada iyo wixii la mid ah.
Amniga waa qof dadka aan aqoonin. Muhiimadda macnaha amniga waa qof aan dadka aqoonin. Taas maxay ka dhigan tahay? Horta adiga in maalin xataa qof uusan kugu dhigi karin shabaabta uusan ku dhigi karin, taas inay jirto horta. Haddaysan jirin dhib ay leedahay. Qof xisbi ahaa ama jidadka ama dagaal soo geli jiray ma fogo inta soo geliyo wax dil la dhaho. Qofka waa in haddii madaxtooye u dhex mara aan lagu dhigi karin horta, waa inuu noocaas u yahay horta.
Sidoo kale waxaa la soo baraa inay bulshada ku milmaan oo ay ku dhaqan noqdaan, sida inay dhallinyarada garoommada kula ciyaaraan banooniga iyo wixii la mid ah.
Qofka inuu bulshadaas uu ku nool yahay siday u egtahay u ekaado. Dhalinyaro baloon hadday yihiin inaad baloon dheeli karaa tahay, haddii dhalinyaro iskooli aad tahay inaad privateka aad la dhigan kartid, haddii saas bulshada inaa aadan ka duwaneen, meesha waa la isku barayaa.
Al-Shabaab waxay dhallinyarada ay maran habaabiyaan u fasaxaan wax kastoo aysan ogolayn diinteenna ay ugu horrayso daadinta dhiigga muslimka, waxaanay hadda soo kordhiyeen inay dhallinyaradooda u fadwoodaan maandooriyo nooc kasta inay isticmaali karaan si ay u dhagraan dadka.
Iyadoo oo lagaa ilaalin lahaa inaad balwad baratid oo aad sharmuuta naqatid oo aad xumaan samaysid, iyadoo lagaa ilaalin lahaa ayaa haddan waxaa mubaax ku ah si cadowga aa u dhagrisid inaad haddii xashiish ah aa ka daba cabtid. Marka nin amni oo sunna ka muuqato maya.
Sidoo kale waxa uu Maxamed Xaaji sheegay inay mamnuuc ka tahay inay ka muuqato sunnada nebiga, iyadoo laga rabo inay u labisaan una xiirtaan sida ciyaalsiyaha.
Tusaalahaan marka adiga hadda intaa ka baxdid oo aa fashilantid ama inaad nasasha markaa u tagto tooro tooro aadid, madaxaaga dadka u jirayna loo jaraa foodan ku socona meesha ma lagaa yeelay. Xisbaa ku qabanaysa waana fashilantay. Xisbaa qabanaysa maxaa dhihi?
Xamaraan ka imaaday, xabsigaa loo gelin lahaa. Amiirkaa ku imaanaya gaari buruufo, gaari mugdi ku imaaday. Amniyada hataa waa ku fashilanta macnaha. Iska soo jarjayo, waa iska soo jaraya. Nidaamka xaggaa raaci.
Maxamed waxa uu qabaa in ka mid noqoshada noloshan shabakadda waxdhagarta ay tahay mid mugdi ah oo xanuun badan.
Horta amniga nolol cajiib badan waa oo mugdi ah. Nolol aad mugdi u ah waa. Xanuunka qofka amniga uu dareemi karo markii saaxiibkiisa la qabto, saaxiibkiina uu ahaa qof isagii yaqaana, waa dhib badan tahay. That's why qofka uu haddii aad Madiino degan tahay oo mar walba inaad isku aragtaan Banaadir waa. Haddii lasoo qabto mar walba wuxuu dhahaa Banaadir ku kulmi jira ninka. Hay ciidanka waa na geeyay, hay waa na geeyay. Banaadir oo dhan waa la baarayaa ka taqaanaa. Raad inaan lagu helin waa macnaa muhiimadda saas waa. Raad in lagu helin. Bal hadduu kusoo qabto xataa adoo jidka socdo inuusan raad ku helin. Anaa Banaadir ku kulmi jirin haa. Magacey. Magaca waxaa la Xudeyfa. Ana Xudeyfa leebna waxaa jeclay dhahay. Ha? Inta ku kulmi jirin Banaadir cumrigii ma tagin taleexan degana. Ninka rabtid markhaatiyaal la keenso gudoomiye waxaad ka qaacad. Heeraas. Lambarkee ugu xiriiri jirtay lambarka cumrigii ma qaadan lambarkee waa kana. Waalidiinteedii askooladka waxna soo weydiiyey. Dadkees dad hebel maba aqaaniye. Raad inuusan lahayn. Yacni xataa haddii lagu xukumayo adoo oo malale lagaa yahay lagu xukumo.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu barnaamijka Gungaar u sheegay inuu dilay laba qof oo saameyn ku lahaa noloshiisa, kuwaas oo midna uu ahaa saaxiibkiisa keliya Abiis oo lagu magacaabi jiray Baadil, caana ka ah Xamar Jajab, iyo nin ay qaraabo yihiin oo gacan ka geystay sii dayntiisa markii kol hore la soo xiray, taasoo ka dhigan inuu dilay ninkii soo daayey.
Walaa waxaa igu yaab badnaa horta laba nin, midna qaraabaan sii gudoonahay oo daladaasaa naga dhexayso, si haddii loo fiirin aabana saaxiib ay yihiin. Aaday ugu adkaata waana ka firsan waaye. Nin la dhihi jiray Bedel ama Baadil saa u taqaana, baxbar jabaysan jiray xilliga Mooryaanta oo sarkaal ah. Soonka 2016-kaa la dilay. Abriil nagu soo aadamalin xilliga soonka. Ma jeclin in la dilin, adeeraan dhihi jiraan weligay. Way dhibi waa ka firsan waay marka. Maantay Cadays caan waa waxaa lagu dilay Boolaalaay. Caan waa. Aabay saaxiib yihiin inta ninka dadka iidayo ka mid ahaa. Ay Boolaalaay waddo waxaa jirta oo yar muddada lagu soo leexanayo oo dhankan oo waddada waxay martaa wasaaradda arrimaha gudaha gadaasheeda. Gadaasheeda. Mootooyinka mari jireen. Mootooyinka meesha mari jireen mar waxaa jirta oo hal sar ah oo ciidan fadhiyin jiray. Oo nin lagu wardiyin jiray. Gurigu ku dhegan oo degnaa isaga ninkan. Gurigiisa lagu dilaa.
Marka ay Maxamed Xaaji Ilka Case iyo kooxdiisu si dhagar ah wax ku dilaan kadib maxay sameeyaan? Isaga lafahantiisa ayaa sharaxaya waxa xiga dilka kadib.
Horta dadka ma orda markay wax dilaan horta. Ee dhil ma lagu orda xaaladda dadka hadday dad badan yihiin labada orda waa la ordaya. Hadday dadka taagan yihiin waa taagnaanaya soconay. Marka luuqa koowaad aa gashay afkanay bas alaa sara xabaariyay bas si lagaa soo daba bixin. Laakiin dadka ku arka haddaa ordid dadka isku dirtaba qabtaa bashbashaasiina waa soconaya. Laba wiil ah intay ma ordin maqli jirteen ma ordayaan labada wiil soo ku ordayaan idinka ma ordinay. Laakiin markay bugbug ay maqasho dadka dhan labada ordo miska celinaysa dadka la ordaya. Hadday joogsadaan waa la joogsanay. Shardiga luuqa koowaad duu saas aa u gashid luuqa koowaad inaad adi aad baxsatid xawaaraysid, kadibna luuqa kale bajaajta taala alaabta iska dhiibay baad haddii lagu qabta hadda waxba ma dilin bay maxaa sameynay.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Dabargoynayaa tahay.
Maxamed Xaaji Ilka Case iyo shabakadiisa oo ka koobnayd 9 qofood, kuwaas oo 5 ka mid ah ay yihiin maqanayaal, waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad. Baaris dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista ciidanka sida NISA iyo CID ayaa kadib lagu wareejiyey eedaysanayaasha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Oktoobar dabayaaqadeedii ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe eedaysanayaasha, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta xilligaasi isku howlay baarista eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo kuwa la shaqaynaya ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta. Bartamihii Noofembar ayay codsadeen xeer ilaalinta in la muddeeyo dhegaysiga kiiska, waxaana ay maxkamadaynta eedaysanayaasha isugu jira maqanayaasha iyo goobjoogayaasha bilaabatay horraantii Disembar sannadkii tegey. Ugu horrayntii eedda eedaysanayaasha loo haysto ayay u jeediyeen garsoorayaasha, waxaanuu wax ka weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda jiritaanka eedda loo haysto.
Maxamed Xaaji Axmed Maxamed istaag. Maxamed, waxaa lagu jeediyey eedda aad dhegaysanaysay. Waxaa lagu haystaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, inaad koox oo qayb fulisa horjooga aad u tahay, dilalka aad dhegaysanaysay oo ilaa saddexda gaaraya iyo dilal kale inaad fulisaa lagugu eedaynaya. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood: eeddaas ma gelin, eeddaas waa galay, iyo doodaan ka qabaa si wax u jira inaad sharaxdo.
Fadhiga hore oo inta badan lagu dhegaystay markhaatiyaal iyo baarayaashii kiiskan ayaa mar kale dib la isugu soo noqday 16-kii Disembar sannadkii tegey. Xafiiska oo fursadda dib u dhigista ka faa'iidaysanaya ayaa soo diyaariyey shaxda horjooga Ilka Case iyo kooxdii uu u talin jiray, kuwaasoo maray xukun cadaaladeed iyo kuwo sugaya in cadaaladda la marsiiyo. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa noo sharaxaya eedda loo haysto raggan.
Labadii eedaysanee dilay marxuum Xeefow iyo tilmaamihii ay bixiyeen saddexdii shakhsiya lagu soo qabtay Naasa Hablood, iyadoo laga duulayo la raadinayo shakhsigaas aadka muhiimka u ah oo ah Ilka Case. Laamaha baaristu waxaa su'aala laga weydiiyey qofka isaga ka sarraysay ee goobta keentay. Canshuur wuxuu bixiyey tilmaan yacni ka dhow labadii tilmaamood ay bixiyeen labada mataqaanaa gruub ee ka horreysa isaga la soo qabtay. Canshuur wuxuu tilmaamay inuu amiir u ahay hagaayay nin la yidhaahdo Ilka Case.
Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa codsaday in dhammaan eedaysanayaasha la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc: qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221, qaar maqan oo ayagoo maqana aan dil ku eedaynay oo kuwaan la wadaagay, iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa, laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. Waxay ka kooban yihiin sagaalkooda marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad, sideedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay. Ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan dalan. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ahaa, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogasho ah.
Qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa iyaguna dhinacooda maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto oo ciqaabtooda sharci aan la dhaafsiinin inta ay oggol yihiin.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa wax cadeymaha loo haayo oo ah inay ayaga qiraal yihiin oo Shabaab yihiin, Keliya inay loo raaco kaas oo qodobkaas oo looga darayo qodobka 40aad oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaay. Maxkamadda sharafta leh intaasa ka codsanayn.
31-dii Disembar ee sannadkii taga ayay maxkamaddu ka soo saartay go'aan rasmi ah, sida uu warbaahinta u akhriya gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Maxamed Xaaji Axmed, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim, 26 jir ah, ina Cadeey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, 25 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cali, ku dhashay Hiiraan oo maqane ah. 5, Axmed Faarax Iidle, 23 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 6, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Shaakuud, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 7, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal, ina Muslimo Madgafiim, ku dhashay Baar Dheere oo maqane ah. 8, Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir, 27 jir ah, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 9, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe, 24 jir ah, ina Dahabo Cumar Weheliye, ku dhalatay Hiiraan. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida si wada jir ah ugu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah, dukumiintiyada kale ah, caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad oo goobjoogga ka ahaa maxkamadda, iyo caddeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyey shanta eedaysane ee maqanayaasha ah. 2.